Gudoomiyaha gobolka Salal Axmed Maxamed Cabdilaahi Dhagayare ayaa xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyay iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Salal iyo iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Salal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 12 bishii saddexaad 2026-ka, sida sunnaha dowladdu uu yahay, waxaanu maanta xilkii u kala wareejinaynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Selel, guddoomiyihii hore, isduwihii hore ee gobolka Maxamed Cali Tallan iyo isduwaha cusub ee loo soo magacaabay Cabdi Mahad Sheer ayaanu halkan maanta xilkii ugu kala wareejinaynaa. Sida sunnaha dowladdu uu yahay, xil wareejintu waa sunnaha dowladda ayuu ka mid yahay, kaasoo ka turjumaya hadba ciddii loo garto in xilkaa ay gudanayso in kii hore halkii uu soo gaadhsiiyey si uu ka dardargeliyo, in mid cusub oo dardar la qabaa isaguna uu xilkii la wareego, si ay hawshu u noqoto mid fayow oo dardarsan. Sidaa awgeed waxaanu u ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa isduwihii hore ee Maxamed Cali Tallan halka uu soo gaadhsiiyey caafimaadka gobolka iyo wixii uu ka soo qabtay iyo wuxuu qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaanu kaloo isagana u ducaynaynaa Maxamed Cabdi Sheer oo ah isduwaha cusub ee xilka kala wareegaya, Maxamed Cabdi Tallan kala wareegaya ayaanu halkan ugu ducaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaa lagugu wareejiyey ee maanta aada la wareegayso, Ilaahay adigana ha kuu fudaydiyo.
Kolley dee waa sunne, xilkuna maaragtay waa in la isbedbedelayay, sunnaha dowladday ka mid tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii aan maaragtay dee gafnina naga dambi dhaaf, wixii aan saxnina ilaha dee maaragtay dee isagay ku sugnaatay wanaagiisu. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalkay Cabdimahad inuu xilka si fiican isaguna maaragtay ugu soo dhawaado oo maaragtay Ilahay xilkaa ku asturo oo Ilaahay kii maaragtay ka mudhaliyaan Ilaah ka dhigo. Waxaan si farxad leh iyo ma kaliya mid ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gobolkaagii weeyaan, kolley shaqada kuma cusbid, xilkaad ku cusub tahay. Waxaan rajeynayaa inaad mahad lagaa sheegan doono insha Allah, inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Muddada yara gaabnadan warasaabkooda joognana Allah dee waxaan leeyahay maaragtay sidii milgaha leen wada shaqeynay ee sharafta ku jirto waan kaaga mahad celinaa guddoomiye. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad si fiican loo soo dhaweyn doono walaalkay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaaga, kusoo dhawow. Shaqada unbaad maaragtay waxaad ku cusub tahay, xilka unbaad ku cusub tahay, shaqada kuma cusbid. Allaha kugu asturo.
Maxamed Cali waqti badan baan soo wada shaqaynay, annagoo iska soo garab shaqaynay, marna isku duwaagii au ahaa, wax badan baan soo wada joognay. Runtii meel fiican buu soo gaarsiiyey caafimaadka, wax badanna waa ka soo qabtay, xarumo badan sidii loo kafargarayn lahaa oo dhallaankii hooyada isbitaalladu ay ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan sii gelbinaynaa, waan sawatinaynaa, waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiya. Sunnaha dowladda iyo ah inaan xilka la isku bedelo.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamaya gudoomiyaha gobolka, iskuduwaha cusub, iskuduwihii hore. Iskuduwaha cusub waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo kuna asturo.
Isuduwaha cusub Cabdi Mahad iyo isuduwaha hore Maxamed Cali iyo dhammaan marti sharafta kale goobta ku sugan waan salaamayaa. Kolley waa madaxay wareejinoo hadal badan ma laha. Wuxuun baynu leenahay isuduwaha cusub, waxaynu leenahay waan soo dhaweynaynaa, waynunu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa insha Allah xilkaa Ilaahay uu la wareegay inuu Ilaahay u fududeeyo, ku asturo.